Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta mar kale. Videogeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay low bridge ama clearance gaaban, bridgeyada, buundooyinka gagaaban iyo waxa kala haysta truck driverska. In habeen kasto iyo maalin kastaba truck driverka, qofka ah oo ka wada truckga ama dalka Maraykanka ama Yurub, waxa walwalkiisa ugu weyn uu yahay waa in uu intuu wadada ka lumo uu kusoo baxo buundo gaaban. Waa very difficult, aad iyo aad ayay u adag tahay in aad la qabsatid buundooyinkaas gagaaban. Inaad dib uga noqoto way adag tahay. Sometimes waxaa u baahanaysaa booliis in aad u wacto oo ay gawaarida kaa kala hagaan. Mararka kalena waxaa u baahanaysaa inaad gaarigan dabadaba gadaalgadaal u kaxayso ilaa aad ka hesho meel aad ku kala firayso. So waa caqabad haysata truck driverska, waana arrin aad iyo aad u adag. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan fiirino siyaabaha aad ku avoid garayn karto ama aad oga badbaadi karto in aad buundo gaaban gashid. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa dhacday in trucking companieska ama trucking industryga aan idhaahdo ay soo saarto ama la helo xal loo isticmaalo truck GPS waxa la yidhaahdo. GPS tan ayaa waxay kaa caawinaysaa in ay ku geyso meeshii aad u socotay si safe ah. Labada company ee ugu waaweyn oo hadda soo saara GPS yada truckga ayaa waxay kala yihiin Rand McNally iyo Garmin. Gaarigan hadda idin muuqda clearancegiisa waxa waaye 13.6 ama 13 feet dhibic 6 inji, laakiin meesha uu ku jiro waa aragtaan, waa 13.1 ama 13.1. So gaarigan in laga soo jiido meesha ma ogiye, lagama soo bixin karo. Waana wax ku dhaca truck driverska badankood. Waa inaad iska aragtaa marka si aadan u gelin meelaha noocaasa, waa inaad iska waardiyeysaa GPS ta keligeedna aadan isku halaynin. Haddii aad aragto in clearancega uu kaa gaaban yahay ama aad ka shakido, stop garee before aadan hit garaynin, aad ku dhicin, ama istaag gaariga, jooji, soo bax, check garee. So waxaan hadda rabaa in aan idinla wadaago, besides marka laga soo tago Rand McNally iyo Garmin, labada GPS ee ugu waaweyn, app ayaa jira aan rabo in aan idinla wadaago oo free ah oo truck GPS leh. Sometimes waxaa dhacdo in aad addresska a u socotay ama warehouseki a u socotay uu aad heli weyso ama uu kusoo qaban waayo GPS t caadiga ahayd aada wadatay. Appkan ayaa normally waxaan u arkay markii aan extensive research ku sameeyey, aan check gareeyey, waxaa ii soo baxday in appkan uu kaga fiican yahay addressyada GPS yada caadiga ah. So appkan ayaa waxa uu kaa caawinayaa in aad addressyadana heshid, aadna iska ilaalisid ama avoid garaysid meel kaa gaaban inaad korto, inaad gasho buunto kaa gaaban, in aad maaragtay meel miisaankaaga aan support garayn karin aad korto, inaad xaafadaha ku end up garayso oo guriga gaaban aad soo dhex gashay iyo geedo. Waxyaabahaas waddooyinka yaryar oo cariiriga ah buu kaa ilaalinayaa. Sida truck GPS ayuu u samaysan yahay ama uu u shaqeeyaa, hataa codkiisa saasuu u shaqeeyaa. Appkii oo aan idin soo daayo, aan idinka la dhexbaxo.